Lacag 200 milyan oo dollar ka badan baa waxaa la geliyey sectorka korontada, si shaqadii idinku aad ka shaqaynayseen aada u qurxis. Inaad qiimaha jebisaan shaqadiina waayo, laakiin in laydinku caawiyo inaad qiimaha jebisaan oo lacag laydinku siiyo waa plus. Runtii shaqo badan baa soo qabateen, dowladduna shaqo badan in la arkay in loo baahan yahay si Soomaaliya u horumarto in la xoojiyo sectorkaas. Dhaqaalo tiro badan baa lagu bixiyey, haddana dhaqaalo kaloo badan baa lagu bixinayaa. Laakiin waxaa laydinka rabaa idinka laftiina, waa soo rafaadeenoo waa soo jabteene, inaydinaan u fakerin sidii waqtigii aad kaligiin jabayseen ay ahayd. Hadda xoolo ummadeed baa haysaan, lacagtan aad laydin siinayo oo la gelinayo shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay. Magaalooyinka badankooda hadda shaqadii waa ka socotaa, magaalooyinka kale Soomaaliyeedna inay shaqadu ka bilaabantaan rajaynayna. Magaalooyinka marka shaqadu ka socoto oo kasoo bilaabanta hadda Hargeysa, Berbera, Boorame, Garoowe, Gaalkacyo, Beledweyne oo shaqo ka bilaaban doonto, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, waxaa la rabaa inay ka muuqato lacagta la geliyey oo shirkadaha magaalooyinka laga leeyahay halkan ay wada fadhiyaan. Shaqadu markay dhammaato, qiimaha korontaduna uu isbedel dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada rabto inay waddanka invest garaysato intaba ay ka muuqato. Magaalada Muqdisho oo kale baan u meynayaabaa qiimaha korontada ugu jaban haddeer. Iyadana waa dadka tirada badan ee degan iyo volume-ka tirada badan ay gadaan kama fiicna kuwa kale. Volume-ka tirada badan ay gadaan bay uga yara jaban yihiin meelaha kale. Waxaa la rabaa marka si investmentigan la sameynayo, dowladda Soomaaliyeed ay sameynayso, lacagtan lagu bixiyo shirkadaha oo privateka la gelinaya wasaaraddeena maaliyadday taallaa. Dabadeedna contract baa la bixiyaa, waxaa la xoojinayaa korontadii si shidaalka la isticmaalayaa uu u yaraado. Solar baa waddankii o dhan la rabaa in laga wada dhigo. Marka solarkaa laga wada dhigayo sidiinii hore maaha, xoolaha waa laydila leeyahay. Inaad arrintaa ku baraarugsanataan baa la rabaa. Miiska la yimaado, maxaa la jebin karaa, maxaa qiimuhu noqonayaa, maxaa sidan ah. Arrinta kale oo iyadana u baahan muhiimaddeeda leh oo taa marka laga soo gudbo u baahan waxa weeyaan in grid la helo oo korontadii waddanka la isku xidho. Haddii hadda caqabado amni ay jiraan, bal markay ugu yaraato meelaha magaalooyinka ka baxsan oo dadka reer miyiga degan yihiin ama tuulooyinka yaryar in loo helo grid-o lagu maamulo oo korontada lagu siiyo. Arrimahaas oo dhan waa muhiim. Shirkaddan marka NIA iyo shaqooyinkeedu maxay yihiin? Shirkaduhu mid kastaaba buwaagtooda isagaa hoos kaga haystay. Marka qolyaha cashuuraha iyo wasaaradaha maaliyadda u yimaadaanna lambar yar baa la sheegi jiray. Marka investment iyo dhaqaale la rabana waxaa la odhan jiray korontada magaalada o dhan anaa daara. Arrintaas marka confusion tiro badan bay keentay. Marka arrimahaas marka waxay soo dhaweynayaan in la ogaado horta maxaa gadaa, maxay tahay korontadaadu. Koronto badan inay marka warshadda ay ka timaado ama ay ka timaado meeshii laga dhalinayay iyo dadkii isticmaalayay inta u dhaxaysa inay koronto badan ku lumaysa waa la ogyahay. Markay ugu yaraato waxaa la qaatay haddeer saan u malaynayo maxaa consumerka iyo dadka gaadho oo la iibiyaa halkaas. Marka si khasaare ama aan laysanka loogu apply garayn ama aan cashuurtaba loogu apply garayn korontada lumaysa oo shirkadda lafteeda ka luntay inta kharash kaga baxay, maxaa horta gaadha dadka oo la gadaa halkaas. Marka waxaa ka hagaagaya shirkadaha laftooda awoodahooda in la kala ogaado, oo berita haddii investment imaanayo ama haddii imaanayaan wax kale, aan murankii muddada badan soo jiitamayo lahaa hebel igama fiicna, aabbahay lama gudin, meesha uu ka baxo. Waa dhaweydoo shirkadaha aan kusan sameynaynay howlo badan oo arrimaha investmentiga ku saabsan la sameynayay baan waxaan tagnay wasaaradda maaliyadda. Waxaan idhi, shirkadaha maxaa cashuur ka qaada? Ile nin kastaaba wuxuu yidhi magaalado dhan anaa daara. Shirkadihii marka cashuurtii laga qaaday waa soo ogaanay, miiskaan la soo fadhiisanay, cashuurtasaad bixisaan, markasaad cashuurta u kala bixisaan baa u kala waaweyn. Maya, ee cashuurtaan yareynaya cidina igama weynaa. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan waa laga soo gudbayaa. Hadda wixii inay buugaagtan National Electricity Authority shaqadan ay qabteen oo ah laysanska iyo sidee lagu salaynayaa iyo shatiga maxaa lagu qaadanayaa, inay arrimaha ay noo soo koobaan, sii xoojiyaan weliba oo adduunka sidii Saleebaan sheegayay shuruuc iyo nidaamo iyo waxyaabo tiro badan Baa adduunku ku kala baxaa. Waxaa lagu kala baxaa maxaa haysataan, maxaa u baahan tihiin in laydinku kabo, populationkiinu intee la egyahay, investmentiga aad rabtaan inaad samaysaan ama warshadaha rabtaan inaad keentaan maxay u baahan yihiin. Shirar waaweyn oo hadda adduunkii oo dhami arrimaha korontada iyo weliba korontadii shidaalka lagu samayn jiray oo environmentigana kharibi jirtay in laga guuro oo loo guuro renewable energy-ga, ama solar ha noqoto ama wind ha noqoto, solarka hadda la hayaa baa muhiim ah. Dhaqaale tiro badanna waa lagu bixinaya. Waa dhaweyd shir baan tagnay, xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ku qayb galay oo aan tagnay, Tanzania ka dhacayay. 300 milyan oo qof oo Afrikaan ah baa waxaa la rabaa in korontada mugdiga inta laga saaro koronto la siiyo. Dadkaa qayb baynu ka nahay innaga, weliba wadamada ugu liidliitaynuna afar shan wadan baa inala mid aan maynaya Africa oo dadkoodu ay 40% waxa ay koronto haystaan, inta kale aanay koronto haysan, access aanay u lahayn koronto. Halkaa in lasoo gaadhsiiyaa la rabaa. Waxyaabaha halkaa lagu gaadhsiinayo, shaqooyinka lasoo qabtay maxay yihiin baa ugu muhiimsan. Haddaan meesha shaqo laga soo qaban, haddaanay shuruuc oolin, haddaan shirkadihii korontada ee waddanka ka shaqaynayay, maadaama shirkadaha privateka ahi ay gacanta korontada ku hayaan, aanay iyaga laftoodu regulationskan iyo nidaamadan raacaynin, investmentigan dambe ama grantigan dambe ma imaanayo. Marka waxaa la rabaa in xoog loo wada shaqeeyo. Shaqo badan baa markii hore soo qabateen, laakiin qolalkiina iskaga qabsan jirteen. Shaqada miisaska hadda in lagu wada qabtaa la rabaa, la is wada ogaado, banaanka lasoo wada dhigo. Runtii waa soo dhaweynayaa, waa ku ammaanayaa hay-addan National Electricity Authority shaqada ay qabatay 6dii bilood oo u dambeeyey. Shaqooyin waaweyn oo fiifiican bay qabteen. Waxaan kusii boorinayaa inay sii dhammaystiraan shuruucda loo baahan yahay, habraacyada, nidaamada lagu kala hagayo korontada waddanka. Shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, kuwa hadda investmentigu gaadhay waa lala joogaayo, wada shaqayn badan baa ka dhaxaysa wasaaradda iyo tiimka gacanta ku haya shaqadaas. Kuwa aanay magaalooyinka aanay weli gaadhin, waxaan u ballan qaadaynaa inaan investment u keenayno, laakiin waxaa la rabaa kuwa hore in ay tusaale u noqdaan oo wixii la rabay, shaqadii la rabay inay qabtaan, hagaajinta korontada, horumarinta korontada lafteeda iyo qaabka loo isticmaalo, qiimo dhimista, intaasoo dhanba inay tusaale noqdaan oo marka miisaska dambe la fadhiisanayo ay noqoto wax la iibgeyn karo. Shirkaasaan idiin sheegaya dowladda o dhan waa wadatay, waa ka qayb gashay, wasiirka maaliyadda waa ka qayb galay, annagoo dhan waa joognay, madaxweynuhu waa joogay. Waxaa lagu loo aadayay in wixii hore bilow bay ahayd, naguma filayn lacagtii aan gelinay sectorka korontada ah, in lacag tiro badan oo balaayin dollar gaadhaysana la siiyo si aan dadkeenana koronto u gaadhsiino, qiimahan cirka ku dheganna uu dhulka soo galo, si waddanku uu warshado u helo. Haddii aan warshado helo oo korontadeennu qiimaheedu ay la tartanto korontada wadamada deriska ah oo Kenya iyo Etoobiya, Etoobiya haddeer waaba tagtay iyadu, baladiis Kenya inaan ama ku dhowaano ama la tartanno, waa laga baxayaa waxaanaan raadsanayno oo ah in nala caawiyo. Waayo dee warshadihii iyo ganacsigii baa waddanka imanaya, shaqa abuur tiro badan baa imaanaya, dowladduna dhaqaalay ka helaysaa, dadkuna lacag badan bay ka helayaan. Marka arrimahaas in la isla wada qabto, dhinacyada laga wada hayo, loo dhega nuglaado shuruucda iyo nidaamada imaanaya. Dadku marka sharciga la dejinayo inta badan waa ka dhaga adeegaan, ma jecla, laakiin marka ay hadhow waxu hagaagaan bay yidhaahdaan sidanaa fiicneed, sidaan ku shaqaynayna mugdi bay ahayd. Mar kasta waa dhacdaa arrimahaas. Shirkadaha korontada, waxaan u malaynayaa shirkadaha ganacsatada ee Soomaalida kuwa ugu nasiibka badan baa tihiin oo lacag lala taagan yahay. Sida lacagta lala taagan yahay inaad noola shaqaysaan baa la rabaa, hay-addan iyo ula shaqaysaan, hay-adaha kale ula shaqaysaan. Laysaniskan iyo arrimahan aad hadda qaadanaysaanna weli dhowr shirkadood baa ka maqan sida aan xanta ku hayo, aan weli miiska soo fadhiisan. Shirkadahaasna iyagana in lala fadhiisto, ay yimaadaan, laysan ka qaataan. Ciddii hadda laysanka qaadan weyda waa ku filannahay inaan tallaabo ka qaadno. Marka insha Allah soo dhawaada, waa wada shaqaynaa. Shaqo fiican baa naga dhexaysa shirkadaha gaarka loo leeyahay korontada ka shaqeeya. Sidaasaan rabnaa inaan kusii wadno arrimahan investmentiga iyo kuwaana waa lasii wadi doonaa. Arrimaha tayo dhowrka iyo inaan la keenin wax aan u qalmin waddanka ama dadkeena dhibaya amaba idinka laftiina idin dhibi doono oo culaysyo badan oo hadda aydan ka fakerayn idin keeni kara, inaan waddanka marka horeba la keenin oo standardka la hagaajiyo.
Guryaha la dhisayo laftooda, siduu hadda agaasimuhu taabanayay, in marka la dhisayo lagu dhiso standard fiican oo korontada la gelinaya ay tahay koronto waari karta oo aan dadkana dhibaato u geysan karin. Annaga waa nagu dhacday wasaaradda aan rabnay inaan dhisno, aan u guurno, wasaaraddii korontadaba ahayd, korontada la geliyaaba waxay ahayd mid fawda. Markii bahalkii la daaray baa meeshoo dham isla gubatay. Ha, shirkad baa la siiyey kontraaga, waxay geliyeen Cali Beystein. Marka hadda dib in loo wada furo oo dib koronto loo wada geliyay noqoto. Marka dhibaatadaas waddanka caan bay ku tahay, waa ka wada jirtaa. Waa id salaamayaa shirkadaha, aad baan u mahadinayaa shaqada badan ay soo qabteen iyo siday hadda loo wada shaqeeyo. Hay-addan iyana inaad la sii shaqaysaan, cashuurta waddanka oo aad xoogaa la yara gabataan, iyada lafteeda aad si fiican isaga bixisaan. Soo dhawaada, shirku waa inoo furaya. Waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.